Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo kala jeeda saddex xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 9 ayaa maanta jeelka Mandheera ku booqday saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan jeelkaasi. Xildhibaanadan ayaa ujeedada socdaalkooga ku sheegay siday usoo arki lahaayeen xaaladda uu ku sugan yahay saxafi Coldoon. Waana kuwan xildhibaanada oo ka warramaya qaabkii ciidanka jeelka Mandheera u qaabileen iyo xaaladda uu ku sugan yahay saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maanta joognaa xabsigii Mandheera. Waxaanu halkan u nimi, ujeedadeeda socdaalkayguna wuxuu ahaa inaanu soo booqanno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga Mandheera ku xidhan. Halkanna waxaa maraya oo aanu ku nahay oo aanu ku joognaa 9 xildhibaan oo ka kala tirsan gobollada Somaliland, bariya galbeedba. Ujeedadeeda socdaalkayguna wuxuu ahaa inaanu ninkaas aanu salaan ugu tagno, maxbuuska ah Cabdimaalik Muuse Coldoon ee samafalaha ah. Alxamdulilah, waanu la kulanay, si fiican baa xabsiga naloogu soo dhaweeyey oo taliska ciidanka asluubta iyo taliyaha xabsigu ay noo soo dhaweeyeen. Cabdimaaligna waanu aragnay, runtii aad buu caafimaad ahaan u wanaagsan yahay iyo xaaladiisa iyo moral ahaanba. Halka dhib uu qabaa oo keliya waxa weeye, dee kolley waa la dareemi karayaa qof dee xorriyaddiisii waayey oo maxbuus ah, laakiin sidiisa kale aad buu u fiican yahay. Taliyaha xabsiga iyo ciidankuna way ka mahad sheeganayeen muddadii inuu akhlaaq wanaag badan muujiyey oo uu amaawiirtii ay iyo sharciyaddii taliska jeelkaba u yaalayba uu si wanaagsan u qaatay. Marka halkan wax badan umaanaan iman inaanu idhaahno. Kolley arrintiisiina dee waa ku jirnaa, insha Allah waxaanu rajeynaa inuu cadaalad wanaagsan heli doono. Inkastoo uu muddadii loogu talagalay xabsiga aanu weli dacwad laga keenin oo uu maanta 31 cisho xidhan yahay. Marka insha Allahu bulshada waxaan u sheegi doonaa inuu ninkaasi caafimaadkiisa xaaladiisu ay wanaagsan tahay, hawshiisuna ay maxay tole ay si wanaagsan u dhammaan doonto. Kulle ninka raggiina laba mid, marna wuu soo noqdaa baa layidhi, oo hadduu ninku xabsi galo wuu soo noqdaa, hadduu xabaal galana ma soo noqdo. Insha Allah Cabdimaalik xabsi buu ku jiraa, waanu soo noqon doonaa insha Allah.
Anigu waxaan aada ugu faraxsanay inaan ahay xildhibaankii gaarka ahaa ee Cabdimaalik oo aan Axmed Saalax Jaamac aan number 2-giisii yahay. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaanu waqti iyo juhdi kusoo bixinay, waqtigoo aada u kulul aawadiis, inaanu soo booqanno Cabdimaalik oo ahaa nin samafala ah oo aad u dadaal badnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allahu xorriyaddiisi sida ugu dhaqsaha badan ee loogu soo celiyo.
Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin maanta hawshan soo qabanqaabiyey oo nagu hogaaminaya xildhibaan Axmed Jaamac. Runtii uu ku mahadsan yahay xildhibaanku inuu hawshan soo qabanqaabiyey oo maanta aanu waajib gudanay, waajibkaasoo ah inaan la kulanno Cabdimaalik Coldoon. Maasha Allah, xaaladiisa caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay, mooralkiisu aad buu wanaagsanaa runtii. Marka si wanaagsan buu noogu warramay, wuxuu yidhi aad baan caafimaad qabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya haddii Laha yidhaaho inay hawshaasu si dhowaan si wanaagsan usoo dhammaan doonto. Waanu ku mahadsan yahay taliya ciidanku way ku mahadsan yihiin, shaqaalaha una way ku mahadsan yihiin, xildhibaanaduna aad bay mahadsan.
Saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xadhigiisu ka dambeeyey kadib markii uu ka dareen celiyey khudbadu Muuse Biixi u jeediyey mid ka mid a jaamacadaha Hargeysa.